Magaaladii marka Baydhabo ahayd habeen iyo laba habeen yaa labadii habeenba maxaan ku dhahay magaaladii si loo joogo baa duqeyno ka bilaabmaysa. Askartii baa naxaysa. Askarigu markuu naxo waxa ugu dhow ee yacni qoryaha ugu dhow midka ugu weyn inbuu taabanayaa. Bow, dadkii walbahaar. Kani haddii xabaduu ridana xaggana way ka dhacaysaa, xaggana way ka dhacaysaa, xaggana way ka dhacaysaa, meel walba way ka dhacaysaa. Ma aaminaysaa Baydhabo lagama qadeeyo lagamana qureecdo? Maanta dadka reer Baydhabo jooga yacni waxa ay ku nool yihiin ma malayn kartid. Baydhabo iyo Hargeysa maanta isku mid ah, dadku aqalada hoosta kaga jiraan.
Hargeysa waa nabade.
Maya, Hargeysa hadee waa waxba lagama cuno, dadku waa baahan yihiin.
Ma Hargeysa mise meel kale? Hargeysa waa
Dadku waa baahan yihiin. Soomaaliya maqlaynin, wasiiradii baa ka hadloo yidhi dadkii gaaja u dhamaanayaan Hargeysa.
Ma Hargeysa ma ictiraaf ugu daray?
Ma dhihin anigu, ictiraafki baa ka daray miyo say subax Soo laabta isagoo farka naxsan oo geliya.
Wuxuu la soo laabtay.
Horta adugu waa fulay.
Hay, ma xukumi karo marka hadduu fuleeyahay.
Ya maya, tiisu waa weliba tu banaanka taalo.
Fulinimadu mid farsamo laa jirta moogta.
Tu caqli iyo wax lagu daro. Markay soo istaageen Xasan waa cabsanayaa ciidan.
Waayahay.
Saa Maantana wuxuu yidhi taliya Shubow haddaana waa iska kaa celinayaa, waa gariirayaa.
Waay.
Ogow, taliya Shubuuna ka hadlaya, wuxuu ku leeyahay waa iska kaa celinayaa. Kan waxay u arkaan daqiiqad inuuna iska celin karin, one second. Waybana tahayba marka dhinac laga fiiriyo oo isagii baana nimankan iskama celin karee. Xasanow, ciidan xoog lahaan rabnaayo. Turkigiina diyaaradihii waa diiday. Wuxuu yidhi aniga meeshan dhib badan baa ka socda buu yidhi. Isagiina Ilaahay baa maxaan ku shishaysa Ilaahay shidaad uga bixiyey oo Ilaahay wuxuu ku imtixaamay Israa'iil. Allah u siyaadiyaan leenahay isagana. Maanta marka odayga isagoo walaacsan oo walbahaar badani ka muuqdo oo wahanka iyo maxaan ku argagaxa indhihiisa yar ka muuqdo, noocu yar maaragtay aad un yar isleedahay talow maalmahan miyuusan wax cunin odaygu, nooc fiigsan oo farka naxsan Yaa yimid meesha.
Yuu yimid.
Haa, saas u taagahayaa oo magaaladii waa qaxday, wax sanba dee looma sheegin intuu Xamar joogo.
Waayahay, muxuu marka u wadaa dadka?
Dee waxba ma wado, inuu ka alaaba aruursado.
Bara Qur-aanka Kariimka si sahlan oo hab casriya. Alfurqaan Quranic Online wuxuu bixiyaa waxbarasho qaab online ah, taasoo ku sahlaysa barashada Qur-aanka Kariimka, xifdigiisa, tajwiidka, tafsiirka, fiqiga iyo luqadda Carabiga. Waxaa ku hagaya macalimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka, si aad u barato akhrinta saxda una fahanto xigmadaha Qur-aanka Kariimka. Meel walba dunida daafeeda ka joogtaan, diiwaangelintu way furan tahay. Wixii faahfaahinna ama isdiiwaangelin kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal. Taariikhdu waa 22-ka bisha sideedaad sanadka 2026-ka. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Barnaamijka qaybtan haddii eeba ogolaado waxaynu si weyn ugu lafaguri doonaa Baydhabo. Qax xoogan ayaa ka socda kadib dagaalo isxigxigay oo magaalada ka dhacay. Aadan Madoobe oo Muqdisho muddo ku sugnaa dib ayuu ugu soo laabtay magaalada Baydhabo. Muxuu sidaa? Muxuuse Aadan Madoobe qorshihiisu yahay? Xaalka magaalada ayaan eegi doonaa iyo sida uu waxyahay iyo saacadihii la soo dhaafay sida uu waxyahay iyo sababta keenaysa dadka inay magaalada ka barakacaan. Dhinacayga waxaa fadhiya saaxiibka Jaamac Galad, isaga ayaa barnaamijka noo falanqeyn doona. Soo dhawaa saaxiib Jaamacad baan kusoo dhaweyna. Soo dhaweyn kadib, Baydhabo Aadan Madoobe haynoo dambeeye, dagaalo iska xigayba ka dhacay. Dadku malaha kalsooni darra ku dhacda malanayaayo, waa hawshii waay si waxay sabsan. Bal soo dhawo marka, qax baa socdaa le.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, siiba reer Baydhabo. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin ammaansado. Baydhabo culays badan baa saaran. Baydhabo xaaladeedu way maaragtay sii adkaanaysaa. In dadkuna barakaca iyo qaxa ay hadda ku jiraan yacni wax maaragtay to yacni caadi ma aha marka la fiiriyo. In qolada hadda maamulka ee meesha joogtana qolo xilkasa ma aha, qolo maxaan ku idhahdaa to dhibaatada jirta iyo xanuunka dadkan ay marayaan yacni dan kale uma muuqdaan. Waxaan arkayay guddoomiyaha degmada oo yacni leh waxa qaxayaan ma jiraan, waa in yaroo maxaan ku awal horeba dadkii mucaaradka ahaa, dhowrkii qof ahaa. Hadda waa maxastii iyo maatadii. Baydhabana waa magaalada saddexaad ee Soomaaliya, ama la dhihi karo magaalada labaad ee ugu dadka badan baa lagu tilmaami karaa, ama magaalada saddexaad ama waa magaalada labaad ee Soomaaliya ugu dadka badan. Yani Muqdisho, Hargeysa iyo Baydhabo, saddexdaa markii la is ceshanayaan, waa saddexdaa magaalo, waa saddex magaalo ugu dadka badan baa la yidhaahdaa. Okay, dadkii yani noocaas ahaa ee magaalada ku noolaa waxa soo fuulay culays. Dhibka ugu badan wuxuu ka imaanayaa ciidamadan magacyada kala duwan wata ee meesha jooga. Ciidamo amar qaata ma aha. Maxaa kuwa Itoobiyaanka ku dar?
Hay, iyaga amar qaataan.
Waa burcad caadiya, waa qowleysato isu tagtay oo qoloba meel magaalada ka degan tahay oo aan magaaladii deegaan oo ahayn oo aan dadkii magaalada ku jirin oo maxaan ku idhaahdaa to yacni xataa Reebaay yaan ku jirin. Waxa ugu dhowaa Reebakool, kooxo Xudur laga keenay, Aadan Madooba uu keensaday, yaa ugu maaragtay.
Soo Xudur buu ahaa.
Haa, qoladii reebe Buuraha Kabo waa xanaaqeenoo waa noqdeen oo waxay joogaan Buuraha Kabo, meelahaas ay aadeen. Buuraha Kabadiina hadda Buuraha Kabadiina iyadiina xalay baa laga qaxay.
Iyagu wixii ay usoo dhinteen baa mala wax laga siin waayey.
Haa. Buuraha Kabadiina xalay baa laga qaxayoo shabaabkii baa waxay soo degeen baa la yidhi duleedkeeda.
Waa tii Ethiopian ka baxeen meesha.
Haa.
Waaye.
Hawshii marka waxay noqotay yacni isma ciidma magaaladii marka Baydhabo ahayd habeen iyo laba habeen yaa labadii habeenba maxaan ku dhaha magaaladii si loo joogo baa duqeyno ka bilaabmaysa. Askartii baa naxaysa. Askarigu markuu naxo waxa ugu dhow ee yacni qoryaha ugu dhow midka ugu weyn inbuu taabanayaa bow dadkii walbahaar. Kani haddii xabaduu ridana xaggana way ka dhacaysaa, xaggana way ka dhacaysaa, xaggana way ka dhacaysaa, meel walba way ka dhacaysaa. Taasaa marka sii cuslaysay iyo maxaan ku idhahdaa to arrimo kale oo culus oo iyaguna soo kordhay oo banaanka magaalada ka soo kordhay yaa iyaguna jiro. Insha Allahu tacala barnaamijyadan ba uga hadli doono. Muhiimaddu marka waxay tahay Baydhabo culayska saaran iyo cadaadiska ay maaragtay to wajahayso ayaa wuxuu noqday mid aan caadi ahayn. Dadkii baahi bay la ildaran yihiin. Ma aaminaysaa Baydhabo lagama qadeeyo lagamana qureecdo? Maanta dadka reer Baydhabo jooga yacni waxa ay ku nool yihiin ma malayn kartid. Baydhabo iyo Hargeysa maanta isku mid ah, dadku aqalada hoosta kaga jiraan.
Hargeysa waa nabade.
Maya, Hargeysa hadee waa waxba lagama cuno, dadku waa baahan yihiin.
Ma Hargeysa mise meel kale? Hargeysa waa
Dadku waa baahan yihiin. Soomaaliya maqlaynin, wasiiradii baa ka hadloo yidhi dadkii gaaja u dhamaanayaan Hargeysa.
Ma Hargeysa ictiraaf ugu daray?
Ma dhihin anigu, ictiraafki baa ka daray miyo say subax baas ba u kala Israa'iil.
Waaye. Waaye, Baydhabo waan fahnay dadkan qaxaya, dadku waxay ka qaxayaan waa dagaaladan miya? Waaye.
Iyo gaajada.
Iyo gaajada. Waaye, xaggee marka la aadaya haddii?
Yani eeg, dadku in laisku kor diriro dhib badan kama jiro, in la dagaalamo dhib badan kama jiro. Ee dhibku waxa waaye askar meeshii askarihii waa askaro wax cabsan waaye. Haddii xabadi dhacdo, bush ay dhahdo, qof kasta oo askariya meesha uu joogo ayuu qoriga uu haysto kaga ka bilaabayaa. Sababta wuxuu arkaa badbaadadiisa uu arkaaba bog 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 magaaladii marka yani hadda maalmihii dhoweyto, wixii dagaalkii dhoweyto, yani abtana waxaa lagu leeyahay meydad baa dhex yaalla magaalada.
Magaalada Ma la aaso dad ma joogaan magaalada?
xilligan aan hadlayno, haa. Se loo aasaa? Dadkii cabsi iyo argagax baa haya, waana dad shacaba. Soo garan. Dadkii walbahaar iyo cabsi, guriga kama soo bixi karaan dadkii reer Baydhabo. Mooryaan baa kor taagan, talef maryaha lagala baxayaa. Nin askari ahoo labisan oo maxaan ku idhahdaa istaallihii qaranka Soomaaliyeed u xidhan yahay oo isbaara u taallo oo taleefon la cararaya, iyo mid maxaan ku idhahdaa gabdhihii diraca kala baxaya oo gabdhihii kufsanaya, yacni oo maxaan ku idhahdaa maqaaxi intuu soo galo, maqaaxi intuu soo galo yuu dalbanayaa baa lagu leeyahay wax. Markuu Aadan Madoobe u doonuu kuleeyahay iyo Xasan Sheekh.
Waaye, Aadan Madoobe magaalada hadda aad leedahay meydadkii maalmo ka hor ku dhintay baa dhex yaalla, yuu hogaamiye ka yahay. Hadda Muqdisho ku sugnaa markuu dagaalku dambe dhacayay, hadda wuu soo laabtaa la yidhi. Muxuu la soo laabtay?
Soo laabta isagoo farka naxsan oo geliya. Horta adugu waa fulay.
Hay, waxba ma xukumi kara marka hadduu fuleeyahay.
Ya tiisu waa weliba intuu banaanka taalo.
Fulinimadu mid farsamo laa jirta moogta.
Tu caqli iyo wax lagu daro. Markay soo istaageen Xasan waa cabsanayaa ciidan.
Waayahay.
Soo gar.
Waay.
Maantana wuxuu yidhi Taliya Shubow haddaana waa iska kaa celinayaa, waa gariirayaa. Ogow, Taliya Shub buuna ka hadlayaa, wuxuu ku leeyahay waa iska kaa celinayaa, saasuu baangaduhu ruxayaa.
Taliya Shub uma dhawoobe.
Taliya Shub baa maya usoo hajiyo, wuxuu yidhi eedanow an waxaa ma haysta buu yidhi, laakiin walla inaadan nabad ku seexanaynin buu yidhi.
Waayahay.
Sina wuxuu yidhi haddaan kaagaba guuraba.
Gebigeedaba.
Haa, maraa way iska aado ama maxaan ku Xudur maxaaba miyaad igu iman kartaa meelaha?
Sida wuxuu socon Marka la fiiriyo waxaan umayn baraa inuu guuridin odaygu.
Odaygu ma oo fadhi uma le Baydhabo, wax ka yaallo oo hadda nacfi leh oo qumanna ma jiraan. Soomaali garan odaygana marka waxa weeye odayaashu waa is yaqaanaan, hadda ka horna way soo wada jabeen. Maxaan ku idhahdaa to nimankan hadda ishaya oo maxaan ku idhahdaa to Aadan Madoobe iyo Taliye Shub iyo Lafta Gareen iyo waa raggii soo wada maxaan ku soo wada halgamay wey. Lafta Gareen iyo marka duurkay ku jiraan soo maaha. Kan waxay u arkaan daqiiqad inuu la iska celin karin, one second Waybana tahayba marka dhinac laga fiiriyo oo isagii baana nimankan iskama celin karee. Xasanow, ciidan xoog lahaan rabnaa iyo Turkigiina diyaaradihii waa diiday. Wuxuu yidhi aniga meeshan dhib badan baa ka socda buu yidhi. Isagiina Ilaahay baa maxaan ku shishadiisa Ilaahay shidaad uga bixiyey oo Ilaahay wuxuu ku imtixaamay Israa'iil. Allah u siyaadiyaan leenahay isagana, Soomaalia garan, oo isagii Israa'iil madaxa Allah isu geliyey, bal kii adkaada. Maanta marka odayga isagoo walaacsan oo walbahaar badani ka muuqdo oo wahanka iyo maxaan ku argagaxa indhihiisa yar ka muuqdo, noocu yar maaragtay aad un yar isleedahay talow maalmahan miyuusa wax cunin odaygu, nooc fiigsan oo farka naxsan Yaa yimid meesha, haa, saas u taagahayaa oo magaaladii waa qaxday, wax sanba dee looma sheegin intuu Xamar joogo.
Yuu yimid. Waayahay, muxuu marka u wada dadka?
De waxba ma wado, inuu ka alaab aruursado waa waxa ugu badan aniga aragtidayda saan isleeyahay, waa waxa ugu muhiimsan ee uu samayn karo, inuu meeshan ka alaaba aruursado, iska tago, aado maxaan ku idhahdaa to Baydhabo iyo meeshii maxaan ama Xudur uu aado ama meesha la yidhahdo Baraawe uu aado. Sababtoo ah waxaa la isku dayay hadda maalmihii uu Xamar joogay, dadaallo fara badan baa la sameeyey in maxaan ku idhahdaa to lala hadlo ninka la yidhahdo Lafta Gareen. Qaar waa kuwii lahaa noo soo qabta Lafta Gareen, qaar maxaan ku qaarba waxbay sheegayeen. Lafta Gareen wuxuu yidhi namay horta meeshan xoog baad ku qaadateen, waxaan xoogahayna kuma soo gelayo. Nin baryootamo ama nin maxaan ku idhahdaa maxaan ku filimadaas adoo timaadaanna ma ihi. Hal baan se idiin sheegi buu yidhi, qof kaste oo reer Koonfur Galbeed ah, qof kaste oo reer Koonfur Galbeedka kala ah waa la heshiinayaa haddii xil ama wax loo dhiibo oo waa wada hadlaynaa. Laakiin ninka la yidhaahdo Eedan ma wada hadlay, waxaan xabad ahayn oon isugu imaanin ma jirto. Xasaneeley waa heshiinaynaa, Robow Mustuur waa heshiinaynaa, ninka la yidhaahdo maxaan ku idhahdaa kuwa kaloo dhan waa heshiinaynaa. Teda kale waxaa weeyaan bui aniga yacni maanta dhimasho yaan ka xigaa bui inaan Aadamadow la heshiiyo. Ninka isagoo anugu aan xilka u siiyey, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya aan ka dhigay, aan u ololeeyey, waxaad ogeyd maxaan ku dhib iyo juhdi ahaa aan geliyey. Maanta yani maxaan ku sida fudud kursigii waxaan ka qaatay Lafta oo ma iga qaadan karaa buu yidhi. Dhexdanada ka baxay buu Xasan Sheekh kaadaa soo dhisaye, aniga inaan dhulka la galo yaa maxaan ku idhahdaa yaa laygu ogyahay. Calaa ayati xaal, odayga culaysyo badan baa saaran. Laftii Gareen waa laga ay waaye, ciidankiisiina meeshan ay dhooban yihiin. Dhibaatadaas faraha badan iyo kadeedka iyo karaahiyada yaa odayga ka dulmuuqda.
Muxuu marka- Maxaa u nafa hadda?
Waxaan leenahay siyaada Allah.
Waxa wey ninkaas muxuu samayn karaa?
De ciidanna ma haysto, calaf qumanna ma haysto, lacag inuu bixiyana ma rabo, kursigiina wuu jecel yahay.
Aadan Madoobe.
Xamiida bahalkiina waa rabtaa baa la qalqaalana ma hayso. Odow kursigii inuu joogo waa hayaa, caqligeediina ma hayo, ciidankeediina ma hayo, calafkeediina ma bixinayo. Adduunkan gacantaa laga hadlaa. Aadan Madoobe keen mooyaane hooda ma yaqaana sideedaba, waa leeta beesa. Askarta Kenya soo ma arkin hadda.
Haddii leete waxba lagu xallin karee, ninka dusan waxba bixinayni, see uu wax u xallisanaya marka?
Dee wuxuu rabaa in loo xaliyo, wuxuu rabaa Baydhabo in loo difaaco, wuxuu rabaa in Lafta Gareen loo soo qabto, haddii lasoo qaban waayana lala heshiiyo, wuxuu rabaa wixii lacagna in loo keeno, wax walba yuu doonayaa in maxaan ku idhahdaa to yani loo sameeyo isagoo caqligiisa iyo aragtidiisa iyo midna uusan ku samaynin. Marka muhiimadda waxay tahay in yani odaygu hadda xoogaa marka wax badan laga fiiriyo, waxaa weeye uma fakerahayo sidii mas-uul, qof mas-uula uma fakerahayo.
Aadan.
Haa. Qof yani dhibaatadan dadkiisa, dadkii maanta waa qaxayaan, dadkii uu magacaabayna way ku wiirsanayaan dadka qaxaya oo waxay u arkaan kuwa awal horeba taageersanaa maxaan ku idhahdaa to Lafta Gareen iyo meeshan Lafta Gareen waa shaksi, cid taageersan ma jirto. Maamulkii Koonfur Galbeed ee sharciyadda haystay, dadkuna ay lahaayeen, ee dadka nabadgelyadooda iyo amnigooda damaanad qaaday ee sugayey ayay dadkani u maaragtay yani waayeen. Mooryaan baa meeshay qabsatay fadhata ah oo diirata ah oo cid walba ka xayuubsanaysa oo waxay dhaafayaan aysan jirin haba yaraatee. Yani askarigii meeshuu amnigiisa sugi lahaa isagaa dadkii ibtilo ku noqday. Kuwa joogaahina kama difaaci karaan oo dadkan ma ilaalin karaan. Haddana dadkii qaxaya waxay leeyihin maxay dadka u qaxayaan? Wataliyaha booliska degmada Baydhabo inuu yahay baan jeclahay, iyo kan guddoomiyaha laga dhigay kalay muxuu ah, mid hadda maalin dhaweytay intuu cararay soo noqday oo la yidhi guddoomiyaha bahalkii baa tahay, Lafta Gareen bay yuu la joogay oo soo noqday. Qori weyn buuba wataa, waa isla quman yahay. Lafta Gareen buuna kasoo xarooday, wuxuu ku leeyahay guddoomiyihii degmada lahaa waa hanjabaya caqligiisa. Dadku waa markaad meeshaa sii fiiriso, yacni dadkan siyaasiyiinta ee reer Baydhabo waa dad mucjiso awa.
Waa dad yacni maxaan ku 10-ka dollar lafaca, 10-ka dollar bani aadamku isagoo hungurigu wada hayo, dadku wada iimaanka maxaan ku ahdaa ay gacmaha ku wataan, haddana waxbaa laga yar maaragtay, waa waxbaa la Ha, waxbaa laga khashaafaa.
Laga sirriigtaa. Waayahay. Odayga Xasan hay, odayga uu ag fadhiyo waxma siin miya?
Xasan isagii baa Xasan isagii baa baaha.
Uu ku jarjeer dadka.
Xasan isagii baa fiiri. Xasan iyo Aadan Madoobe labadooda waxay aaminsan yihiin wax u haray inaysan jirin, way sahay qaadanayaan. Dee nin sahay qaadanayana inuu sahay go'a ma doonayo. Haddaa adiga intii yarteed aniga aan aruursaday hadda adiga wax kaa siiyo, dee anaa sahaydii meel dhexa igaga go'aysaa, soo maaha? Nimankan waxay rabaan waxaa xaaraanta ahay aruursadeen inay iyaguna ku noolaadaan, ilmahooduna ku noolaadaan, ilmahooda ilmihiisuna uu ku noolaado. Xaaraanna heerkaa maba gaadhaba, ayaga iyo waxa hadda ay siiyaan oo dhan way isla soo afjarmayaan dhammaantood. Ogaa qofka xaaraan lagu koriyey waxaa weye ma tarmo, ma tabcado, ma tanaado. Waa xaqiiq waay middaa. Dadka xalaal miiratada ah ee weliba foorada ah waa dadka ugu taranka badan wey. Soo agar laba laba layskuguma kaa raacinayo inta badan. Way dhacdaa, dadka waa laisu raaciyaa, laakiin inta badan inagu sida aynu ka aragnay sunnatul xayaa, sida aynu ka aragnay, qofku laba meelood fakri kama wada noqdo, dad iyo dunyo fakri kama wada noqdo. Laba meeloodna dad kama wada taajiro, dad iyo dunyo kama wada taajiro. Kan dunyadaa la siinayaa, ubadkaa si dhinka loo xidhayaa, markuu cabaar jooga oo mid ama labo dhalayaa, soo garan. Kanna waxaa laga xidhayaa, maxaan ku idhahdaa, dunyadii baa laga xidhayaa, si dhinka laga xidhayaa. Waxaa la furayaa qasabadihii dhalmada. Afar iyo saddex buu iska guursanayaa habeen, sanad walba waa dhalayaan, sanad walba waa dhalaya. Maalinka dambena guuto ciidan ahaad arkaysaa. Soo agar. Waxaa weye marka labaduba imtixaan bay ku jiraan, mid walba adduunka oo dhan baa imtixaana. Marka dadka xoolaha aruursanaya isbitaal bay taagan yihiin maanta. Dowladda Soomaaliya oo dhan isbitaal bay wada taaganta, Hindiyay u wada safraysaa, Turkigay u wada socotaa. Midka ugu yar baa timihii ka buubeen, midka ugu yar calooshii baa intaa iskala ekaatay, wax ku jiraan lama garanayo.
Kolba hadday Jaamaco, kolba hadday xoolihii ummadda dhacayaan, isbitaal isu daweyn may samaystaan?
Ma garanayo, ma garanayo.
Ilaa dadkii wax u tari lahay xitaa baasha ay safrirayaan.
Dhammaantood Haahe.
Mar ummadda waa laga qaaday, mar waa lagu safray.
Wasiir waa mar waa lagu wasiirada iyo xildhibaanada iyo inta ku xidhan oo dhan iyo ganacsatada la shaqaysatay tijaarul xarbiga ah, dhammaantood tigidhadaa u wada go-a. 3 bilood, 4 bilood mid si nabadgelyo ah kiniin u dhamaysanaya.
Kiniini.
Annaga xabad kiniina ma cunno.
Aad waa
Sanadkii dambe, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, somaa garan. Marka maxaa keenaya dee? Waxaan markaad eg aruuriso, dhinaca kalea lagaa soo gelaya. Adiga waa baabulkhoof kugu abuurmaya, calooshaadi baa taabanaysa, waxaad leedahay "Bahashan maxaa soo galay?"
Waa saas.
Ile bahashan xoogaa baad ku guurtay, soo maaha? Intii xaaraantahayd baa isguntaysa, meel looma socoto. Kadibna way soo fuuraysaa. Kadibna markay soo fuurto, waxaa kugu bilaabanaya baabul khoof, waxaa kugu bilaabanaya maxaan ku cabsi iyo argagax. Ninkii maxaan ku idhahdaa ree Booramaha wasiirka ahaan jiray intii soo istaagay war reer Somaliland oo cafiya xoogaa baan idinka cunaya. Markii dambe iskaga tegey. Gabadh kaloo reer Somaliland maalinka dhow hadlaysay oo Hargeysa ka hadlaysay, dadkii Hargeysa dab lagama shitay tiri. Dadkii wasiirada ahaa, waa wasiirka beeraha u maray miya mise wasiir ku-xigeenka beeraha, ad wax noocaas wey iyo ka hadlaysay, way ilmeynaysaa gabadhaasi. Dhibaatada yacni siyaasiyiintii iyo shacabkii dhexdooda taalla, shacabkii digiyada bas bay noqdeen, siyaasiyiintiina uurtaa wada kuusan, xoolihii ummadday cunayaan.
Aad u baasatay.
Soomaalida garan. Marka waa wax meel walba yaallo wey. Waxaan leenahay marka Aadan Madoobe, waxaan leenahay adarga caliye kuuguma hadhin reer Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya iyo koonfurta Soomaaliya, calaf damba kuuguma hadhin. Intii hore Allaha kugu canfooxo dhib, yani maxaan ku ahdaa to si xun iyo si fiican waxaad doonta ku cunba. Soomaaliya garan. Aadan Ansaxow, reer Baydhaba halugoyne, isaga tag.
Aad u mahadsantahay. Waa daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgeliyo.